Ay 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 ay. Ay, inta fiirne. Aya. Carabka, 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 carabka.
Like, share.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay.
Niyo horta waa ku faraxsanahay magaalada anoo yar.
Wallahi billahi liicad ku soo dhawow magaalada Muqdisho. See dareemaysaa?
Waa qiiroon ani Kaarshe. Waxaa dhahan horta alxamdulilah hadday eelboor dhexdiisa mees diyaaradda loogu soo degay haddii kaamirooyin helin ma aragtay. Alxamdulilah waa aamusin waaya Kaarshe.
Laamigaa shumsaan la maxaa ka jira?
Waa aamusin waaya, waxuu sumu waaya, waxuu sumu waaya carradeena.
Meeqa sana kaaga dhigataa inay imaado? Meeqa sana kugu dambaysa? Meeqa sana kugu dambaysa halkan?
Amniga magaalada Muqdisho dhagax noqday.
Wallahi.
Wallahi biyaa dhagax noqday.
Liwa, meeqa sana kugu
Iga faa'iidaysanaa nabad dadka loo geeda.
Aaw tinta ku balana.
Timihii waa diyaar waa dee. Macnaha waa kaa qariimooye.
Diyaar waa.
Iga war magaalada Muqdisho.
Wallahi alxamdulilah saaxiibow.
Meeqa sana kugu dambaysa ka hor?
Degan nolosheeda ma arkin.
Weligaa ma tagin?
Hadda igu horeysa.
Soomaali sujuuc caadi hataa adiga?
Haa.
Ay, maxaa dareemaysaa?
Igu horeyso. Wallahi waxaan dareemayaa inaan dhulkayga hooyo joogo.
Aad iyo aad.
Waxaan dareemayaa wanaag, sharaf iyo cizi inaan walaaladii kula dhex jiro.
Aad iyo aad.
Dee qalbigan xabxabka aad igu soo dhaweyseen baan kala kulmaa dadka. Hanina waa tanaatay.
Waaya, Hani Sharaf ay.
Hani caataa iga soo tagtay, hani oo cayilina hadda u maaday.
Hani Sharaf, adiga waxaa taa diaspora oo dhinaca oo Nairobi ah. See u soo dhaweynaysaa Aad iyo aad.
Anaa qaybsan. Inta kale yeelkadooda. Special walaalkeyga markii ugu horeysa uu imaaday. Waxaan ku leeyahay.
Iyadoo weliba dhaqal ma diyaar waay saa jeceshahay. Iyadoo dhaawaca weliba laa airportka imaatay.
Kale ilaa walaalkeeda jiib.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay soo dhaweynta adiga ani waa simanaana Camar. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaybta waxaan aan Xamar u fadhiyo. Elboor kale waa nici karaa le elboorka saa dad u soo dhaweynayno.
Aad iyo aad Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Abu hadda Xamar le maalmar wey.
Xamar le waa elboorkii Xamar waa saan u weyn yahay.
Wax badan waa ii dhiman tahay.
Wax badana kuusi weli magaalada kuusi dhiman, magaalada kale kuusi dhiman. Aad iyo aad.
Waqti badan waa ila qaadanaya insha Diyaar waay.
Soo dhaweynaynaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Top ee ka war maad soo dhaweynta Xasan Top.
Soo caadi ma waa soo dhaweyn aad iyo aad u kala kacsan.
Qad VIP.
Wallahi billah kala qaad VIP da tagaanay.
Haye.
Ilaa VIP da.
Aad iyo aad.
Lugaan ku tagaan ku dhahay. Ma fahantay?
Hayu soo qabo. Kaale kaale.
Qaarkood waa laga yaaba, qaarkood Daawid waa laga yaaba inay rabaan.
Ayaa loo kala kiciyaa.
Laakiin inuu buuxa loo sheegay.
Ma soconaa? Ha.
Ma soconaa?
Ma soconaa? Ha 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 ha.
Haye.
Jibo.
Nafisada tiimkeeda dhan banaankeeda waa waxaa
Ka dhamaan. Okay.
Aroos mid kale ribidiida mid kasoo duuba.
Ay, hadda soo bixiseen alle gabadhan waa ka helay qoftaan.
Waa soo dhaweynaa walaalkay Lii Caato.
Ya. Hada waa inuu kugu soo dala saaxib no. Gudahan galay. Ya. Ha. Tim badan jooga. Tim badan jooga. Castoob wuxuu ku dhahay Castoob. Castoob waa soo socda. Waraa qoslayo. Ha. Ya.
Waa shidanaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye.
Liibaan Cali oo loo garan ogyahay Liicato oo ka mid ah yuutuubarada ugu waaweyn geyga Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde International Airport. Liibaan ayaa ku maqnaa wadamo kala duwan, Muqdisho ayuu ka tegay xilligii hore, hase yeeshee dhowr sano ayaa ugu dambeysay dalka Soomaaliya, halkaasuu ku maqnaa wadanka Kenya iyo wadanka Malaysia oo in muddo ah uu halkaasi ku noolaa. Yuutuubarada Soomaaliyeed, fanaaniin, qeybo badan oo ka mid ah dadka faamuska ee ku nool guud ahaan Muqdisho ayaa shalay si ballaaran ugu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde xilli halkaasi ay tageen. Liibaan ayaa ka hadlay muuqaalka sida aad ku soo daawateen soo dhaweyntii ballaareed ee loo sameeyey, kagana mahad celiyey dadka Soomaaliyeed siday u jecel yihiin, islamarkaasna uu yidhi: "Maan filaynin tan oo kale, hase yeeshee guud ahaan waad mahadsantihiin shacabkaygow. Muqdisho waxaa ugu dambeysay xilli fog, hase yeeshee haatan ayay qadartu noqotay inaan cagaha soo dhiga magaaladeydii aan in muddo ah ku noolaa oo aan ku faani jiray had iyo jeer." Muuqaalka Muqdisho ayaa daawanaysaan iyo sida gawaarida iyo bilicda wadooyinka Muqdisho qeybo ka mid ah ee iskula kala gooshayaan. Waxa uu yidhi: "Horumar ayaa gadaasheeda dhacay, muddo ayaan ka maqnaa, sidan iyo si ka ballaaran ayaan u rajeynayaa dalkeena hooyo." Dadka soo dhaweeyey oo isugu jiray fanaaniin, yuutuubaro, qeybo badan, wariyaal oo ka mid ah wariye lagu magacaabo Najiib Aadan Najiib iyo rag kaleeto aada u tiro badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa kusoo dhaweeyay garoonka. Warbixintaasi kooban ayaan halkan idinka soo gudbinayna. Waa janalkeeni baaxadda weynaa ee Dooxa Media. Ilahaantiinba inta halkan ku cusub waxaa ka codsanaynaa in dhiirigelin ay u noqota, halkanna ay ka helaan barnaamijyo aada u ballaaran. Sidaa darteedna subscribe, like, share, comment inay dhahaan si aan ugu soo gudbina barnaamijyo dhowr ah oo ay goobjoogayaal u noqdaan si ay u helaan xogahaasi oo idil. Waxaan leenahnay ku soo dhawaada janalka baaxadda weyn ee Dooxa Media oo u taagan had iyo jeer Inuu idiin soo gudbiyo.